إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa oo darsigeennii 148 oo nooga bilaabanaya aayadda koowaada min suurati Nuur. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratun haadihi midaanu suuratun waa suurad, suuraddaasoo anzalnaahaa aan soo dejinnay oo wa faradnaahaa aan waajib yeelnay, wa anzalnaa waan soo dejinnay fiihaa suuradda dhexdeeda aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad, lacallakum tadakkaruuna, likay tadakkaruuna, inaad waansantaan darteedaan u soo dejinnay. Azaaniyatu gabadha zaanigadda ah iyo wazaani ninka zaaniga ah, fajliduu jeedla kulla waaxidin mid kasta waaxidkoo minhumaa labadooda ka mid ah mi'ata jaldatin 100 jeedal jeedla. Walaa ta'khudkum yaysan inin qaban bihimaa labadooda xaalo ay ku sugan tahay ra'fatu naxariis fii diinillaahi ilaahay diinkiisa yaysan idinku qaban, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe. Walyashhad ha xaadireen cadaabahumaa ciqaabkooda daa'ifatun koox, kooxdaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Suuratu Nuur waa suura madaniya, waa qur-aankii ku soo degay Madiina bacda hijrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay ka hadlaydaa macaanidii ay ka hadli jireen suwarka madaniga ah oo waxa weeyaan u badan axkaam xalaal iyo xaaraam, xuduud, ayadoo masaa'ilka caqadigana aysan ka marnayn inay ka hadlayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratun anzalnaahaa, suuratun waa khabar mubtadaa loo soo qadarin. Haadihi midaanu suuratun waa suurad, suuraddaasoo anzalnaahaa aan soo dejinnay. Tan waa suurad aan soo dejinnay. Waxaana la ogsoon yahay qur-aanka dhan waa suwar alla soo dejiyey. Arrintaas waxay yidhaahdeen mufasiriintu sida Xaafid Ibnu Kasiir iyo qayrkiisba, fiihi tanbiihun cala alictinaa, waxay tusaydaa dadaal iyo ictinaa gaar ah in suuraddan la siiyo, ayadoon diidaynoon anfinayn in suwarkii kaleba alla soo dejiyey, haddana suuraddan si gaar ah in waxa weeyaan dadaal gooniya loo siiyo. Waana hab mudan tahayoo suuraddan waxay koobsatay axkaam aad u badan iyo aadaab aad u badan oon qofka muslimka iyo qoyska muslimkaa midna ka maarmin. Suuratun waa suurad, suuraddaasoo anzalnaahaa aan soo dejinnay oo wa faradnaahaa aan waajib yeelnay. Faradnaa laba qiraa'a lagu aqriyey, takfiif iyo tashdiid. Faradnaa oo takfiif ah iyo tashdiid oo ah faradnaa. Marka mufasiriintu qaar badan waxay dhahdaan waaba isku macno. Mujaahid oo kale wuxuu yidhi faradnaahaa macnaheedu waxay tahay bayana alxalaala waalxaraam waalamra waalnahya waalxuduuda. Faradnaaha macnaheedu waxa weeyuu yidhi waa caddaynay suuraddan oo waxaan ku caddaynay xalaal iyo xaraam, waxaan ku caddaynay oo amar ilaah uu bixinayo iyo nahyi wax layska reebayo, waxaan ku caddaynay xuduud. Imaamulbukhaarina wuxuu yidhi faradnaahaa macnaheedu waxa weeyaan faradnaa awjabnaa calaykum wa calaa man bacdakum. Faradnaa waan waajib yeelnay calaykum dushiinna wa calaa man bacdakum iyo dadka idinka dambeeyaba. Wa faradnaahaa suuraddan waa waajib yeelnay, idinkaan idinku waajib yeelnay markaas joogoo mukhaadabiinta ahoo qur-aanku la hadlaa iyo cidda idinka dambaydo imaa doonta ilaa qiyaami saaca ayaan ku waajib yeelnay. Oo macnaheedu waxa weeyaan awjabnaa maa fiiha min alaxkaam, waxaan waajib yeelnay waxa suuraddaas ku sugan ee axkaam ah. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa anzalnaa waan soo dejinnay fiihaa suuraddaas dhexdeeda.
Aayaatin aayadaan ku soo dejinnay, aayadahaasoo bayinaatin cadcad, aayado cadcad oo waadixaad oo macnaha ay sheegayaan ay cad yihiin ayaan ku soo dejinnay. Waxaana loo soo dejiyey lacallakum tadakkaruuna, likay tadakkaruuna, inaad waansantaan ood ku waana qaadataan. Axkaamtii ayaaba bilaabatay. Ilaah wuxuu idhi subxaana: azaaniyatu, gabadha zaanigadaahu sinaysata, iyo wazaanii, ninka sinaysta, fajliduu jeedla kulla waaxidin mid kasta, waaxidkoo minhumaa labadooda ka mid ah, 100 jaldatin, 100 jeedal jeedla. Walaa ta'khudkum yaysan iniin qaban bihimaa labadooda xaalay ku sugan tahay ra'fatun naxariis fii diinillaahi, ilaahay diinkiisana yaysan idinkugu qaban. Fii diinillaahi, fii xukmillaahi yaa loola jeedaa, xukunka alle yaysan naxariis idinkugu qaban oo ha uga naxariisanina. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwii rumaysan billaahi allah iyo walyowmi maalinka alaakhiri dambe. Zinadii xukunkeedii ayaa lagu bilaabay. Zinadu waa shay aad u khabiif ah oo aad u liita. Welidaa sidaas daraaddeeda islaamku zinada ayada ka sokay ayuu wuxuu xarimay asbaabo tiro badan oo gaarsiinaya. Dhammaan asbaabihii gaarsii lahay oo dhan uu xarimay, maadaama zinadu ay tahay dhaqan aad u foolxun oo aad u xaaraan ah oo fasaad badan oo ummadaha baabi'iya. Islaamku wuxuu xarimay iska daa ayadii daatadeedii ee xataa waxyaalaha asbaabaha ah oo gaarsiinayuu xarimay. Wuxuu xarimay islaamku in loo dhowaadaba, walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiilan. Waxa weeyaan zinada ha u dhowaanina, waa arrin foolxun waana xumaaday xagga wadda ahaan. Markaasa asbaabihii gaarsiinayoo dhan ayuu islaamku xarimay. Oo noo imaan doontaa indhihii in lagu fiiriyo oo ninkii gabadhii ajnabiga ka ahayd uu fiiriyo ayaa ilaahay xarimay oo layska reebay. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Waxaa islaamkii reebay inay isfiiriyaan labadii ajnabiga kale aheed, maxaa wax walbaba halkaasay ka bilaabanayaan. Waxaa islaamkii reebay inay isla safraan oo gabadhii oon maxramkeedii la socon ay safarto. Waxaa islaamkii reebay nin iyo gabar ajnabi kale ah meel aan qof kale arkaynin inay isla joogaan oo khalwo isla sameeyaan. Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa macahaa duu maxram. Islaamkii taasuu reebay. Islaamkii wuxuu reebay oo zinaba ku tilmaamay waxa weeyaan inay istaabtaan oo kale, inay istaabtaan nin iyo qof dumar oo ajnabi kale ah. Oo xadiiska Bukhaari Muslim nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alcaynaani zinaahuma nadar, labadan indhood waa zinaystaan, zinahooduna waa fiirinta, in lagu fiiriyo qof ajnabi ka ah aad ku fiirido. Waludunaani zinaahuma alistimaac, labada dhegood waa zinaystaan, zinahooduna waa maxay? Waa in lagu dhegaysto zine wax ku saabsan. Walisaanu zinaahu lkalaam, carabku waa zinaystaa, zinihiisu waa in looga hadlo wax zina ku saabsan. Walyadu zinaaha albatshu, gacanta way zinaysataa, zinadeedu waa taabasho. Haddaad taabato qof dumaraha ajnabi kaa ah ama gabadhii nin islaamid ajnabi kaa ay taabato, nuuc zinahay ku dhaceen, nuuc zinaa ayay ku dhaceen. Warijlu zinaaha alkhudaa, lugtu way zinaysataa, zinaheedu waa tilaabada iyo socodka loogu socdo. Waalqalbu yahwaa wayatamanaa, qalbigana waa jeclaysiga iyo tamaniga uu tamaninaa. Wa yusadiqu dalika alfarju ow yukadibhu, kadibna zinadii weyneed ayaa farjigu u rumeeyaa ama ku beeniyaa. Marka waa arrin khabiif ah oo qofka muuminkaa waxa weeyaan sifaaddiisa aan ahayn oo sifaatu cibaadiraxmaan ka mid ma ahan, bal ilaahay weyna uu ku ballan qaaday inay cadaab kulul iyo waadi jahannama ku yaalla ay kala kulmayaan dadka la yimaada, oo darsigeenna xalay ku jirta: walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq walaa yaznuun. Ma zinaystaan cibaaduraxmaan. Zinada marka sifaadda dadka xunxun oo khubasada weeye, waana dhaqan aad u xun, cuquubooyin adduunka soo degdegana weliba waa leeyahy. Bal nabigu wuxuu sheegay inuusan muumin ahayn qofka zinaysana. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min, qofka zaaniga ma zinaysto marka uu zinaysanaya isagoo muumin ah, iimaanka waa laga siibaa markaas, iimaan laawo weeye markaas uu zinaysanayo. Ee isagoo iimaankii ku jira zinadiina ku dhici maa, iimaankii waa laga siibin, markaasuu dallad camal noqonuu dul istaagin ta laga siibo. Marka waa arrin aad u khatar ah.
Waa camal aad u khabiisa oo xun. Sidaas daraaddeeda ayaa asbaabihii keenayoo dhan la xarimay. Asbaabihii keenayoo dhan ayaa la xarimay. Asbaabihii keenayoo dhan ayaa la xarimay. Ilaa wuxuu uhi subxaana azaniyatu wazani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Qofka zinaystay 100 jeedal ku dhifta, rag iyo dumarba. Marka qofka zinaystay aayaddan waxay caddaynaydaa xukunkiisa oo ah xadka uu leeyahay, xadka uu leeyahay. Haddaba qofka zinaystay laba un kama marna, laba kama marna, laba unbuu mid noqonaa. Inuu yahay qof bikaara ah qofkaasu, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado. Macnaha waxaan ula jeedaa qof aan guur xalaala soo marin oon ku galmoon inuu yahay, inuu u yahay qof garoob ah oo aan ula jeedo waxa weeyaan qof guur xalaala soo maray isagoo baaliq ahoo caaqil ah, waxa weeyaan oo ku galmooday weliba isagoo baaliq caaqil xor ah inuu guur xalaala soo maray oo ku galmooday, labadaas weeye. Marka qofka aan guur soo marin xalaala oo aan ku galmoonay zina ku dhaca bikra la yidhaahdo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, 100 jeedal ayuu leeyahay. 100 jeedal uu leeyahay fii kitaabiyillaahi uu ku leeyahoo aayaddaana caddayday. Sunnaduna waxay caddayday hal sano oo musaafiriina in loogu darayo, hal sano oo musaafiriina. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra wa min xadiidi Zayd ibni Khaalid Aljuhani, xadiidkaasaa caddaynaya nabiga sala allahu calayh wasalam inuu yidhi xukunkiisu waxa weeyaan in lagu dhifto 100 jeedal iyo hal sano musaafiriinahoo beledkii uu joogay oo u dhashay laga masaafiriyo, beledkii uu deganaa ee la geeyo meel kaloo ka fog oo safar la dhihi karo, halkaas in la geeyo oo waxa weye intaasna waa loogu daray. Marka qur-aankuna wuxuu caddeeyey 100 jeedal, sunnaduna waxay caddayday hal sano oo musaafiriin, hal sano musaafiriin. Waa qofkii aan guur xalaal soo marin. Hadduu qofku guur xalaala soo maray oo waxa weeyaan isagoo qaangaar ah oo caaqil ah oo xor ah guur xalaalahoo saxiix ah uu guursaday uuna ku galmooday, kadib zina ay ka dhacdo, markaas guurkii xalaasha ha ku sugnaado, ha u joogo reerkii, amase yuu u joogi midku raba ha ahaado. Hadduu ku dhaco muxsana la yidhahda, zaanig muxsanaha la yidhahdaa. Markaas xukunkiisa qur-aankuna waa caddeeyey, sunnaduna waa caddayday. Qur-aanka caddeeyey waa aayad waxa weeyaan mansuuqatu tilaawo ah, laakiin xukunkeedu muxkam yahay. Tilaawadeedii waa la nasakhay, laakiin xukunkeediiya muxkam ah. Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo qayrkooda wariyeen, Bayhaqiya ka mid ah, xadiis sanadkiisu uu xasan yahay. Waxaa sugan inay waxa weeyaan suuratulaxzaab ka mid aheed aayad ah washaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatata nakaalan min allaahi wallahu casiizun xakiim. Waxa weeyaan aayaddaas waxay ka mid aheed, horena waan u soo sheegnay suuratulaxzaab markaan maraynay, aayad suuratulaxzaab ka mid ahay aheed. Suuratulaxzaab aaday u dheera, suuratulbaqaray la ekeed, laakiin in badan waa la nasakhay tilaawatan wa xukmanba. Laakiin aayaddaas waxay ka mid tahay aayaadka la nasakhay tilaawo ahaan, xukunkiina baaqi yahay, xukunkiina uu baaqi yahay. Idan marka waxa weeyaan qofkii rag iyo dumar midku raba ha ahaado, isagoo guur xalaala soo maray kadib sinayste, waa in dhagax nafta looga jaraa, waa in dhagax nafta looga jaraa. Waana siduu yidhi Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu tacaala canhu, xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkood bay wariyeen, ta maalin khudbeeyey oo wuxuu ku yidhi: ayuhannaas, fa ina allaha bacaa Muxamadan bilxaq, Ilaahay Nebi Muxamed uu soo diro xaq la soo diray, wa anzala calayhi alkitaab, kitaabkaana alla waa ku soo dejiyey, fa kaana fii maa anzala calayhi aayatu rajul. Waxaa ka mid ahaa qur-aankii Ilaahay nabiga ku soo dejiyey aayadda in dhagax wax lagu dilo ka hadlayda, dhagax in wax lagu dilo aayadda ka hadlayda. Wuxuu yidhi Cumar bnu Lkhadaab: fa qara'naahaa, aayaddaas waan akhrinay, wa wacaynaahaa, waan xifdinay, wa rajama rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay dhagax waa ku dilay, dad badanuu ku dilay, Maacisuu ku dilay, Qaamidyadii ku dilay, labadii yahuudu ku dilay, dad badanuu ku dilay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wa rajamnaa bacdahu, annana bacdigiisaan dhagax ku dilnay dad. Oo macnaha annana bacdigiisaan ku dilnay maxay faa'iideyneen? Ila xukunku nabigu ku sugnaanahay waxay faa'iideyneen mansuuq maahan xukunku, in xukunkii baaqi yahay uu kutusa. Nabi Maxamed ka gadaal annagaa ku dilnay dhagaxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab. Fa akhshaa an yatuula binnaasi zamaanu, Waxaan ka cabsanayaa wuri dadka in wakhtigu ku dheeraado an yaquula qaa'ilun oo qof yidhaahdo laa najidu aayata rajmi fii kitaabillaah, ka heli mayno aayad sheegayda dhagax in wax lagu dilo kitaabka alleh, fayadiluu bitarki fariidatin qad anzalaha allaahu, oo dadku baadiyoobaan ka tegid ay ka tageen waajib Allah soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, ay dadku ku baadiyoobaan. Markaasuu yidhi farajmu fii kitaab illaah, dhagax in wax lagu dilaa kitaabka allay ku sugan tahay, xaqun calaa man zanaa, waxay xaq ku tahay ku sugan tahay waxa weeyaan qofkii zinaysta idaa axsana, oo hadduu guur xalaala soo maro ku galmooday markaas weeye, ee mid walba zinaysa maaha. Min arijaali wanisaai, rag iyo dumarba xukunkaas oo u siman yihiin. Waa goorma? Saddex shayuu sheegay Cumar ibnukhadaab oo ay ku sugnaato xukunka zinada. Idaa qaamat ilbayina, haddii markhaati ay istaagto, uu yidhi Cumar ibn Khadaab. Markhaati waa noo imaan doonaahay, waa afar nin oo muslimiin ah oo baaliqiin oo qaangaar ah oo caaqiliin ah oo caadiliin ah. Waa afar, saddex ma la yeelayo. Saddex sheekh hadday isku waafaqda ayagaaba la garaacaaba oy kii afraad waayaan ka war. Waa afar nin oo baaliqiin oo qaangaar ah oo caaqiliin ah oo xor ah oo caadiliin ah, kuwaas weeye. Marka wuxuu dhaha hadday markhaati ay istaagto awil xablu ama uur hadduu sugnaado, gabadhiioo nin lahayn aa uur yeelatay, shubhana sheega mid, hadday shubha sheegato waa gooni, oy tidhaahdo iyadoo ordayda timaado war waa ninaa i kufsaday, hadday tidhaahdo waxa weeyaan kadib uurku soo baxo, haddee waxa weeyaan tudra'u xuduudu bishubahaat, shubahaadka xuduudda shubahaadka waa lagu difaaca. Waxaa la leeyahay war waa dhici karta, waa dhici karta, soo ma jeedid, laakiin say u joogtay uura iska yeelan, ma ujeedid, wax shubhaana sheegan maydo. Waxa weya waa ku sugnaanay xadiiskan saxiixaana waa ku sugan yahay, waana sida madhabka maalikiyadu uu yahay, waa sida riwaayad Imaam Axmed ay tahay, waa siduu ku tegey alcallaama Abulcabaas Taqyudiin, waa sida uu ku tegey calaamatu Ibnulqayim iyo aymo kale. Laakiin jumhuurtu ma qabaan in uurka uu ku sugnaana, oo waxay leeyihin shubha la weyma, waxaa dhici karta inuu kufsaday, waxaa dhici karta iyadoo hurdayda la gaaday, waxaa dhici karta leeyihin waxbay unuga. Laakiin haddee xadiiska haabitkay ku suganta, xadiis haabita halkan yaalla. Marka waa sifada labaad. Sifada saddexaad waxay tahay awil ictiraaf, waana midii nabigu ku rajmiyey tani ahayd. Waxa weeyaan qofku inuu asagu qirto, isagu inuu qirto oo si cad weliba maahan sarbeeb iyo hadal laga fahmi karo iyo si sariixa inuu yidhaha waa zinaystay anugu, oo weliba arrin si sariixa oon wax kale aqbali karin uu qirto. Marka noocaas weeye. Marka xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim qayrkiis ku sugan ayuu ku cad yahay inay aayad qur'aano alla soo dejiyey tahay dhagax in wax lagu dilaa. Diididda la diidaana waxa weeyaan oo la yidhaahdo dhagax in wax lagu dilaa waa xayawaannimo iyo waa waxa weeyaan bahalnimo iyo waa kufri sariixa oo inkirid Ilahay kitaabkiisa la inkiraa wey, waa inkirid sunnadii Nabi Maxamed la inkiraa, waa inkirid diinulislaam la inkiraa. Waxa weeyaan waa mas'ale ijmaaca oo culammada muslimiinta wax inkiray aan la ogeyn ilaa koox yar oo khawaarijta ka mida maahane. Waxaasuna ijmaaca ma kharariyaanoo ictibaar male, mana la tirsado. Marka labadooda sidaasay xukunka u kala leeyihiin. Waxaa jira ma layskugu darayaa qofka muxsanka ah dhagax ku dilidda iyo boqolka jeedal, mase boqolka jeedal waxaa gooni la'ah qofka bikrada ah, dhagax ku diliddana waxaa gooni la'ah muxsanka? Waa mas'ala khilaafiya. Cali ibnu Abi Daalib iyo a'immo kaleeto waxaa ka sugan in ay yidhaahdeen waa layskugu daraa, oo Cali wuxuu samey jiray haddii qofku asagoo muxsan ah uu zina la yimaado, inta marka hore 100 jeedal ku dhifto uu kadib dhagaxa ku dili jiray. Qamiisoo kaleetuuba sameeyey, uunta 100 jeedal ku dhifto jimcadiina dhagax lagu dilay. Cali ibnu Abi Daalib taasaa ka sugan, a'immo kalena ay ku raaceen. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi oo shaaficiyada agarkoodu ka mid yihiin waxay mareen in xadiidka sheegaya in layskugu daro qofka muxsankaa dhagax in lagu dilo 100 jeedana lagu dhifto, xadiidkaas in la nasaqay. Waxay leeyihiin waxaa tusa in la nasaqay nabiga sala allahu calayhi wasalam markii ilaa marka labada daliil laysku nasaqa, kow horta shardi waxaa ah in la jamci waayo, laba waxaa kaloo shardi ah in taariikhda la ogaado. Labadaa shardiyay leeyihiin labada daliil marka laysku nasaqayo. Taariikhda waa la ogyaho xadiidka sheegaya dhagax ku dilidda iyo rajmka waxa weeyaan suuratu nisaa insha allah noogu imaan doonaahe. Kow daliil soo dega Ee sheega qofka muxsanka xukunkiisa xadiidka ugu horreeyu ahaa xadiidka Cubaada. Laakiin kuwaan way ka dambeeyeen oo xadiidkii Maacis dilkiisa oo nabigu dhagaxa ku dilay, Qaamidiyada dhagaxa nabigu uu ku dilay, labadii yahuuddaha, dhammaan kuwaas waana ka dambeeyeen, nabigana ma jeedlin, nabigana 100 jeedal kuma dhifan, ee dhammaan waxa weeyaan dhagax ayuu ku dilay. Marka waxay yidhaahdeen axaadiistaas oo xadiidka Maacis iyo kan Qaamidiyada iyo kii labadii yahuudeed, kuwaasaa waxay tusayaan in la nasaqay boqolkii jeedal, in laga nasaqaan raba boqolkii jeedal in laga nasaqay qofka muxsanka ah, qofka muxsanka in laga nasaqay boqolkii jeedal. Taasaa tusayda yidhahdeen hal mar nabigu iskuguma darin, hal mar nabigu iskuguma darin sala allahu calayh wasalam. Asaaniyatu gabadha zinaysata iyo wazaanii ninka zinaysta, fajliduu jeedla kulla waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mida 100 jalda 100 jeedal. Aayaddu waa caam, cumuumkuna wuxuu ka imaanaa azaanii asha ku jirtaa mawsuulaad. Waxa weeyaan mawsuulaadkuna waxay ka mid yihiin min alfaadi alcumuum. Marka qof kasta oo zinaysta waxa weeyaan ha lagu dhifto 100 jeedal. Laba goor ayaa takhsiis galay aayadda. Marka laba gooroo takhsiis galay, mid waa midkaan sheegnay oo qofku hadduu zaanig muxsana yahay waxa weeyaan asaga dhagaxaa lagu dilaya, dhagaxaa lagu dilayaa. Washaykhu washaykhatu idaa zanayaa farjumuuhuma albatata nakaana min Allah. Taasaa khasistay. Mar kaleetana takhsiis kale aayadda galay oo dad kaloon 100 jeeda lagu dhifaynaa jira. Waxay tahay qofka addoonka, gabadha addoonta ah waa laga khasisoo waxaa khasisay aayadda suuratu nisaa oo rabbulcaalamiin uu yidhi fain atayna bifaaxishatin facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaat. Addoommadii dumarkii oo addoommada ahaa hadday la yimaadaan zino, waxaa dushooda ah gabadha xortaa inta dusheeda barkeed. Marka waxa weyn gabadhii xortaa maxaa dusheeda ah? 100 soo maahan, barkeeda addoonta lagu dhifana. Aayaddaasaa si sariixa u khasistay. Ninka addoonka ahna aayadda asna waa soo gelayaao waxay yidhaahdeen ma qiyaasa oo addoonta looga qiyaasana mase waxa weeyaan waa cadamulfaariq, cadamulfaariquu ku soo gelaa, sababtoo ah cillada oo cillatu tashdiiri ilxad, cillada keenayda xadka in la kala baro waxa weeyaan waa addoonnimada, waa riqiga. Idan marka waxa weeyaan addoonka iyo addoonta waa isku mid. Hadday addoon sinaysato iyo hadduu addoon sinaysto labadaba konton kontona lagu dhifanaa ayaga. Marka aayadda labadaas goor ayaa la khasisay. Walaa ta'khudkum yaysan inin qabanin bihimaa labadooda xaalay ku sugan tahay ra'fatun wax naxariis ah fii diinillaahi diinka alle oo xukunka alle loola jeedo yaysan inin qaban. Maxaa loola jeedaa? Laba macno ayuu keenay xaafidku. Macnaha koobaad waxa weeyaan yaa naxariisu inin qaban, waxaa loola jeedaa laa tarxamuuhumaa, laa tarjumuuhumaa maahanada ey laa eyna way ka maqantaha nusqadan oo waxa weeyaan daaru dayba. Laa tarjumuhuna waa dhigaa waa qalade, laa tarxamuuhumaa wey. Ey macnuhu waxa weeyaan laa tarxamuuhumaa watar'afuu bihimaa fii sharci illaah. Waxaa loola jeedaa ha uga naxariisanina ilaahay xadkiisa inaad ka oofidaan, ha uga naxariisanina. Marka shayga layska reebayaa waxay tahay naxariis oo qofka xaakimkaa ku xambaarta calaa tarki alxad, xadkii inuu ka tago. Marka ha uga naxariisanina inaad xadkii ka oofidaan, saas weeye, sidaas weeyaan waa macno. Macno kaleeto oo waxay tahay, macnaha labaadna waxay tahay xadka markaad oofinaydaan waxa weeyaan xad yar oon qofkii ka sajrinan xumaanta ha ka dhiganin. Labadaas macno wey. Marka labada macno waa saxiix, labada macnoba waa sawaab. Macnaha koobaad waxay tahay ha uga naxariisanina waxa weeyaan xadka inaad ka oofidaan, ee xadka ka oofiye waa sidaas weeye, ha uga naxariisanina. Waana macnaha Ibnu Jariir Dabarina uu doortay, ha uga naxariisanina, ha uga naxariisanina. Marka xadka laba ayaa loo kala qaadaa, inuu gaaro xaakimka iyo inuusan gaarin. Hadduu xaakimka gaaro waa in la oofiyaa, dawo kale male. Waana sida uu Mujaahid yidhi iqaamatu alxuduud idaa ruficat ila suldaan fatuqaamu walaa tuqdam. Mar haddii waxa weeyaan xuduudda la gaarsiiyo suldaanka waa in la oogo, waxa weyan lagama tegi karo. Sidaas waxa weyan Saciid ibnu Jubayr laftirkiisa ayaa laga wariyey, Cadaa ibnu Abi Rabaax sidaas wey. Xadiidkana sidaas buu ku soo arooray oo uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam Tacaafu lxuduud fii maa baynakum, isku dhaafa dhexdiinna xuduudda. Laakiin famaa balaqanii min xaddin faqad wajaba, uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Wixii aniga isoo gaara ee xad ah waa waajibay, kaas waa la fulina. Laakiin intuusan gaarin qaadiga xadka waa la iska dhaafi kara, waa laga gaabsan karaa, waa la iska gaabsan karaa. Waana xadiidka Abu Daawuud ayuu ku sugan yahay. Xadiidkaas bacdu ahlicilmina waa qawiyeeyeen, Xasan ayay ka dhigeen, Xasan ayay ka dhigeen. Laakiin mar haddii uu gaaro xadku imaamka ama qaadiga oo uu sugnaado kadib lama cafi karo, cafi waa uga dhammaad. Waa in la oogo, ummaddu barako u yahay, dhulku barako u yahay, fasaadku hor istaag u yahay. Waana siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laxadun yuqaamu fi lardi khayrun liahliha min an yumdaruu 40 sabaaxan. Hal xad oo lagu oogo dhulka korkiisa ayaa uga qayr badan dhulkaas dadka deggan 40 subax in roobu da'ayo. Maxaa yeelay 40 subax oo roob da'ayo haddaan alla barako gelin waxaa dhacdaba in lagu halaagsamo. Laakiin xadka la oogo waxaa ka imaana barakaadka cirku inuu soo daato, dhulkana barakaadku ka soo baxaan. Idan marka waa in mar hadduu qaadiga gaaro aan la joojin xadka, oo qaadiga hadduu xadku gaaro ma cafi karo, mana day karo. Laakiin ummaddu dhexdeeda inaysan gaarsiin waa ku dadaali karaan. Mar hadduu gaaro xataa lagama shafeeci karo, waa xaaraan in qaadiga loo tago la shafeeco la yidhaahdo waxa weeyaan iska daayo qofkan maantay ka xumaatay, waa idabdarro wey, mana la ogola, mana la ogola. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah, taas waa macno. Macnaha labaadna waa midkaan sheegno ah xadka sidii habbooneed inaad u oofidaan ha uga naxariisanina. Oo waxaa la rabaa xadku inuu noqdo xad wax xanuujiya, xad wax xanuujiya oo qofkaanu xumaantii uga joogsadaa la rabaa. Xad wax xanuujiya oo qofkaanu xumaantii uga joogsado, sidaas ayaa la rabaa. Oo waa maxay 100-ka jeedal? Horta waxaa la rabaa jeedal weyn inuusan ahayn, jeedal yarna uusan ahayn, mid dhexdhexaada uu yahay. Fuqahada gabal waxay yidhahdeen mid cusubna waa inuusan ahayn, mid duugana ahayn, jeedal dhexdhexe waa inuu yahay. Tan labaad waxa weeyaan wax oo meydana waa inuusan ahayn, qofkuna inta gacanta la taago waa inaan qofka jirkiisa lagu jarjarin. Ee maxaa la rabaa? Ayadoon kilkishiisa aysan muuqayn qofka garaacaya inuu xoogaa ku xanuujiyaa la rabaa. Waxa weyan halkaas dii wax la geliyana waa inaysan muuqan, kilkishaas inay muuqato lama ogolo, oo uu saas inuu iskula taago maya. Weligaa saas daraaddeed dhiig inuu ka keeno lama ogolo, oo uu korki qofka jeexjeex, qofka korkiisa inuu jeexjeex lama ogolo. Inuu xanuujiyana waa la rabaa, oo hadduusan xanuun keenin macno yeelan ma. Kii arkaa wuxuu leeyahay masaatana xadka la sheegaya markaasuu iska sii socaa. Marka waa taas lama ogola, waa inuu xanuunsadaa, korkoo dhan loo qaybiya, oo meelaha khatartaana madaxa iyo waa inaan lagu dhifan, korka kale waa in looga dhiftaa, korka kale waa in looga dhiftaa 100-ka jeedan, isagoon waxa weeyaan qofka kilkishiisa aysan muuqaynoo waxa weeyaan uusan isla taagayn gacanta, nabarkuna uu nabar uu xanuujinayaya, jirka inuu jeexjeexo dhiig ka daadiyo maya, lama ogola, waa inuu xanuujiyaa laga rabaa meesha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: in kuntum haddaatiin tu'minuuna kuwa rumaysan billaahi allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, yacni fafcalu daalika, sameeya arrinka laydin amray. Jawaabkii iska maxduufa, oo jawaabkii horay waxaa tusaya walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaahi in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Waliyashad ha xaadireen cadaabahumaa cadaabkooda daa'ifatun kooxdaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Cadaabka waxaa loola jeedaa ciqaab. Marka xadka la oofinayo oo imaamku oofinayo, xadka imaamka oofiya ama qofku asagu wakiisho, labadaasa oofiyaan, ee qof walba iskama oofi karo. Marka xadka la oofinayo waa inay meeshaas ka soo qayb galaan koox mu'miniinta ka mid ah, koox mu'miniinta ka mid ah. Arrintaas waxa weeyaan xumaanta zinadaa hor istaaggeeda wax weyn ayay ka taraysaa, wax weyn ayay ka taraysaa, sababtoo ah xanuunkii korka ahaa tana ka xanuun badan. Tan waxaa ku sugan taqriic wa tawbiikh wa fadiixa, taasaa ku sugan, waa qalbi dil, waxaa ku sugan fadiixa. Waxa weeye inta soo istaagaan oo la yidhahdo hebela xadka laga oofina oo lagu oofiyo ummadda hortooda, qofkaas waa la garana. Berri marka ma dhacayda meel ummadda muslimka oo ka tashan inta soo istaaga uu yidhaha anigana haddee way kanaan oo bal tal ahaanna saasaan joogo, wax ka dhegaysa male, gabaru soo doono wax siinaa male. Waa qofkaasu qof khatar ku dhacay wey, nolosha dhan ciriiriya gelayda. Idan qofka xataa garaacidda waxaa uga xanuun badan waxa weeyaan meeshaas maxfalka ah ummaddu iskugu timid oo xadka looga oofinayo. Marka dadka arrintaas markaas ka hor aan ku dhicin, markay arkaan dhibaatada qofkaas ku dhacday.
Dhibaatada qofkaas ku dhacday markay arkaan way ka joogayeen. Dhibaatada qofkaas ku dhacday, ujeeddadii loo jideeyey xadkana waxay ahayd xumaantan in lagu joojiyo, in lagu joojiyo. Marka wax weynay ka tarayda daa'ifa, marka waa inay ka qayb gashaa. Daa'ifadaas waa imisa? Mujaahid wuxuu yidhi nin iyo ilaa 1000 ay noqon karta. Hal nin hadduu ka qayb galo khalaas wey. Waana sida waxa weyn Imaam Axmed uu ku tegey, waana sida Ibnu Jariir Dabari uu doortay. Cadaa ibn Abi Rabaax wuxuu yidhi labo, laba ugu yar, labo daa'ifa la yidhi, laba ugu yar. Zuhri wuxuu yidhi saddex iyo wixii ka badan, saddex. Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici iyo qayrkoodna waxay yidhaahdeen afara ugu yar, sababtoo ah markhaati zine afara ugu yar. Arrintaaduna waa arrin axkaamtii zinada ka mid ah. Afara ugu yar, marka ugu yaraan afar qof waa inay ka soo qayb gasho, afar qof. Idan marka waa muhiim, maadaama Ilaah yidhi kooxa ka qayb gasho, in koox mu'miniinu ka qayb gasho waa muhiim. Marka aimada tidhi hal mid waa ugu yar waxay leeyihin daa'ifa way ku dhacdaa hal qofa. Carabiga, luqa carabiya, daa'ifa. Wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba qofoo muslim isdisho axkaamtaas aayaddaas waa soo geli, walaa shak. Wa in daa'ifataani ana leeyihi. Marka waxay leeyihiin daa'ifadu halka qof way ku dhacdaa, way ku dhacdaa. Marka waa in aan la qarin ee koox mu'miniinta ka midu ay ka qayb gasho. Taasuna wax weyn ayay ka taraydaa waxa weeyaan joojinta zinada iyo fasaadka ummadda laga joojiyo, wax weyn ayay ka taraydaa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: azaanii ninka zinays, azaanii ninka zaaniga ah, laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan zaanigad maahane, ow mushrikatan ama gabarh mushrikada maahane. Wazaaniyatu gabadha zaanigaddaana laa yankixuhaa ma guursado ilaa zaani nin zaaniga maahane, ow mushrikun ama mid gaala maahane. Wa xurrima waa la xaaraamtinimeeyey daalika guurka zaanigiinta calalmu'miniina laga xaaraamtinimeeyey. Aayaddan wuxuu yidhi Maxamedulamiinu Shinqiidi Adwaa Lbayaan: hiya min ascabi alaayaati taxqiiqan. Qur'aankoo dhan aayadaha ku jira waa aayadda ugu adag xagga macnaha, sidaasuu yidhi. Haddii la yidhaha hadda waa iska laqab ahaan lagama hadlayo, laqab ahaan Suuratulmaa'iday ku jirta aayadda ugu adag, laakiin aayaddan waxa weeyaan macnaheeda haddii la yidhaahdo ha la taxqiijiyo waa aayadda ugu adag. Macnaha adilada soo aroortay ayaa aad waxa weeyaan aad mooddaa xagga daahirka aqwaasha mufasiriinta saxaabada marka la fiiriyo inay isdiidayaan ayaad mooddaa. Macnaha jumhuurtaan maraynaa marka hore bal oo Cabdullahi ibni Cabbaasna uu maray, nikaaxa aayadda ku jira waxaa loola jeedaa wuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas wadci galmooshaa loola jeedaa, loolama jeedo waxa weeyaan caqdi, caqdu nikaax loolama jeedo. Ee waxa weeye nikaaxa, lafdu nikaaxa aayadda ku jira waxaa loola jeedaa galmoosho ama wadci. Macnaheedu marka sidaanay noqona waana fududaanay markaas. Azaanii ninka zaaniga ah laa yankixu kama zinaysto oo uma galmoodo ilaa zaaniyatan gabar zaanigad ah oo waxa weeyaan khabiisad ah oo aan dhowrsayn maahane, oo zinadiisa iyo xumaantiisa qof kale kuma waafaqo, ow mushrikatan ama mid mushrikad ah oon zinadaba aaminsanayn inay xaaraamta. Ninka zaaniga ah waxaa dantiisa ku waafaqa oo zinada ku waafaqa waxa weeyaan laba qof midkood, zaanigad kale oo khabiisad ah oo waxa weeyaan daciiful iimaan ah oo xumaanta aan ka dhowrsayn iyo kaafirad aan aaminsanayn zinada inay xaaraam tahay. Wazaaniyatu gabadha zaanigadana laa yankixuhaa kama zinaysto oo zinada kuma waafaqo ilaa zaanin mid kaloo zaaniga maahane oo khabiis ah oon xumaanta ka dhowrsayn, aw mushrikun ama gaal aan aaminsanayn zinadu inay xaaraam tahay. Wa xurrima waa la xaaraamtinimeeyey daalika zinada, yankixudaad u celin masdarkeeda, zinada waa la xarimay cala almu'miniina mu'miniinta laga xarimay. Aayaddu marka waxay noqonaydaa waxa weeye macno fudud oo ah ninka zaaniga ah wuxuu zinada ka zinaysta oo zinadiisa ku waafaqa laba qof bis. Qof gabar cafiifadu kuma waafaqdo oo muslimad ah, ee laba qof bisaa ku waafaqa, gabar kaloo zaanigeed ah sidiisoo kalea amase kaafirad aan rumaysnaynba xaaraamnimada zinada. Gabadha zaanigadana zinada waxaa ku waafaqa nin zaaniga oo khabiis ah amase gaal aan zinada xaaraamnimadeeda aaminsanayn. Zinadana mu'miniinta waa laga xarimay.
Haddii marka sidaas la yidhaah, aayaddu ka hadli maydo gabarh sinaysatay nin dhowrsano ma guursan karaa, gabar dhowrsanse nin zaaniga ma ku xidhantaa. Aayaddu kama hadlaydo markaas, kama hadlaydo aayaddu, ka hadlayma markaas. Waana macnaha jamaahiiru ahlicilmi ay mareen. Macno wey, macnahaas waa mid Cabdullaahi bni Cabbaasna sanad saxiixay uga sugan tahay sidoo xaafidku yidhi, Mujaahid sidoo kale, Cikrima waa taabici, Saciid ibnu Jubayr, Curwata ibnu Zubayr, Dixaaq, Makxuul iyo qayrkoodba. Waana sida uu doortay Ibnu Jariir Dabari. Maxamedulamiinu Shinqiidi laftirkiisu macnahaasu maray. Wuxuuna yidhi aayad kasta qur-aanka bayaankiisa waxaa ka mid a iyo cajaa'ibtiisa. Aayad haddii laba qowl culummadu ka yidhaahdaan, aayadda gudaheeda waxaa laga helaa qariina oo labada qowl mid ka mida tusayda inaysan saxiix ahayn. Qur-aanka bayaankiisay ka mid tahay. Hadday culummadu laba qowl iskugu khilaafaan aayad, qur-aanka bayaankiisa iyo cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah isla aayaddaa waxaa ku jira qariino ama calaamad tusayda labada qowl mid ka mid uusan sawaab ahayn. Aayaddan qariina ku jirtu yidhi oo tusayda waxa weeyaan laa yankixu inaan loola jeedin caqdigii ee loola jeedo wadcigii. Oo waa maxay? Waa lafdulmushrik wa mushrika, lafdigaasaa qariina ah. Sababtoo ah haddii aayadda lagu fasiro caqdi, macno faasida oo ijmaac ay tahay inuu faasid yaha ka soo bixi. Oo waa maxay? Baa tidhaahdo azaani, ninka zaaniga ah, laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan ayuu guursadaa ow mushrikatan ama mushrikad. Waxay noqonayaan ninka zaaniga ah ma guursan karo, xalaal uma ahan inuu guursado ilaa laba qofaa ku xidhanta. Labadaas waxay yihiin gabar kaloo zaanigad ah ama gabar mushrikad. Waxaana ijmaaca gabar mushrikad ah nin muslim oo zaaniga kuma xidhanto. Nin muslim ah oo zaanig ah gabar mushrikadu kuma xidhanto, kuma xidhanto. Qur-aanku si sariix uu u caddeeyay arrintaas: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna uu ilaahiyo. Ha guursanina gabdhaha mushrikaadka ilaa ay rumeeyaan alle iyo rasuul. Marka macnaha saajkasa tan kaleeto hadan waa sidoo kale wazaaniyatu, gabadha zaanigadda ah haddaad tidhaa laa yankixuha ma guursan karo, laguma xiri karo ilaa zaani, nin zaanigaha lagu nikaaxi karaa ow mushrikun, mushriga lagu nikaaxi karaa. Haddaad saas tidhaahdo macna faasidaa soo baxa. Sababtoo ah gabadha muslimadda ee zaanigadda ah nin mushrika kuma xidhanto, ma ku xidhanto. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahunna. Gabdhaha mu'minaadka oo xalaal uma ahan ragga gaaladaa, ragga gaaladaahuna xalaal uma ahan gabdhahan. Soo ma jeedi? Marka macnahaasa soo baxa, marka qariinadaasa ka sarfinay. Idan macnahaas jamaahiirta ayaa waxa weeyaan aayadda ishkaalkeedu ku yaraa kara. Wa xurima waa la xarimay marka daalika waa inaad tiraa zinada. Laakiin macnahaas jamaahiirta waxaa ishkaal gelinaya sabab nusuulka aayadda iyo axaadiis kale, taasa ishkaal weyn keena. Wuxuu yahay sabab nusuulka aayadda ku soo arooray oo ku sugan wuxuu yahay waxaa jiri jiray nin oo xoog lahoo muslimiinta ka mid ah oo inta ka taga Madiine oo Maka taga muslimiinta mustadcafiintaa soo qaada. Nin muslimoo mustadcafoo xirxiran uu la ballama, habeen madoobu galaa Mako, markuu Maka galo habeen madoob meeshaasu meeshiisa ugu tegaa, waa soo qaada, dhabarku ku soo qaada, markaasuu Madiine geyna, 500 kilomitir ku qaada, garabka ku geyna. Nin saasahaa jiray, nin saasahaa jiray. Marka magaalada Madiinana waxaa jirtay gabar zaanigad ah oo Canaaq la dhihi jiray. Gabar zaanigad ah, ninkana waxaa la yidhaahdaa Marthad ibnu Abi Marthad. Marka Marthad ibnu Abi Marthad wuxuu yidhi magaalada Maka ayaan galay, magaalada Makaan tegay. Marka habeen waxay ahayd dayaxahe, guri derbigiis, derbiga hooskii aan isku qarin, anoo hooskii derbiga ku gambanaa ayaa wuxuu yidhi gabar oo horay aan saaxiib u ahayn oo zaanigad ah oo la yidhaahda Canaaq ay aragtay, waa ay oqootay. Markaasay tidhi Marthad, ma Marthadaa ninkaa meesha ku gambana? Markaasaan aan idhi yidhi waa Marthad. Markaasay tidhi yidhi marxaban wa ahlan, soo dhowow, soo dhowow. Markaasay tidhi fabit cindana leyla, caawa annagaad nala seexanayda ay tidhi. Markaasaan idhi yidhi yaa Canaaq, xarama allahu zina, Canaaqay ilaahay zina waa xarim.
Zinadii alla waa xaaraamtinimeeyey aan idhi. Bis waa xanaaqday. Markaasay ciid ku kicday gaaladii o dhan. Markaasay tidhi yaa ahla alkhiyaam hada rajulu yaxmilu asraakum. War ninkaanaa qaadaya dadkii idin xirnaa. War ninkaa qaadayo idinka guraya maxaabiistiinnii. Wuxuu yidhi 8 nin ay cayrsatay, waa cararay, buur la dhihi jiray Khandama ayaan galay, god aan ka helay, godkiiyaan galay. Markaasay inta godkii yimaadeenay korkii yimaadeenay korkay inta istaageenay ku kaasheen, kaadidii igu soo daaday, iiman arkayaan. Ilaaha iga indha tiray, ilaaha iga indha tiray. Khalaas waa iga laabteen. Markay laabteen ana laabtay. Markaasaan magaalada inta soo galaan ninkii aan rabay inaan qaadaan dusha soo saaro. Nin aad u culus u ahaaye wuxuu yidhi cabbaar markaan idqirka gaarsiiyey aan xarkihii ka furay. Markaasaan idhi war hedhe waa culus tahay ii kaalmeen, oo macnaha cabbaar soco, cabbaar soco. Saan u waday u waday madiinaan geeyi, rasuulkaan u tegey. Markaasaan idhi yidhi ankaxu canaaqa, rasuulka allow gabadha canaaq la yidhaha ma guursadaa? Gabarh la yaqaan oo zaanigada wey, oo gabdhaha calanka leh oo guryaha calan ay ku xidhan jireen hortiisa si loo garto gabadhaas inay tahay gabadh jirkeeda gadato. Marka ma guursadaa aan idhi yidhi, rasuulku waa iga aamusay. Xataa nazalad, ilaa ay soo degtay azani laa yankixu ilaa zaaniyatan, azani laa yankixu ilaa zaaniyatan ow mushrikatan, wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin oo mushrik, wa xurima dalik cala almu'miniin. Macnaheeda marka rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi marsadow ilaahay sidaanuu yidhi falaa tankixa ha guursan. Macnaheeda marka sariix waxay ku noqonee waxa weeyaan aayaddu inay ku soo degtay gabar zaanigada guurkeedoo la diidaayo. Waxayna tahay qaacidada usuulu fiqiga ah sababu nuzuul qatciyu dukhuul, sababu nusuulka aayadu ku soo degto ama sababulwuruudka xadiis ku soo aroora waa qatciyu dukhuul. Qatciyu dukhuul waxaa loola jeedaa waa la hubaa xukunka aayaddaas inuu xukunkaas soo gelayo, waa qaci, maahan xataa daniya. Waa masale marka aad u adag marka, waana waxa weeyaan mas'ala waxa weeyaan jamaahiirul usuuliyiin ay mareen sababulwuruud oo sababu nuzuul. Haddii xadiisu yahay sababulwuruud aa la yidhaha, aayad hadday tahana waa sababu nuzuul. Sababu nuzuul waa qatciyu dukhuul. Kow aayadda xukunka koowaada soo gelaya waa ayada, shaki male, soo uma jeedid. Idan marka aayaddu waxay ku soo degtay nafyin ay anfinaydo waxa weeyaan zaanigad guursashadeed. Xadiidka waxa weeyaan imaam Tirmidi ayaa wariyey, xasan ayuu ka dhigay, waana xadiid haabit oo xasan ah. Sidoo kale Abu Daawuud iyo Nisaa'i iyo qayrkoodna waa wariyeen. Waxaa kaleeto sii xoojinaya xadiidka Camar ibnu Shucayb ayaa sii xoojinaya. Camar ibnu Shucayb can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi laa yankixu zaani almajluud, zaaniga la jeedlay ma guursado ilaa milahu, qof asaga lamida, zaanigad kaloo la jeedlu guursan karaa. Soo ma jeedin? Xadiidkaasna waa xadiis saxiix ah, Abu Daawuud ayaa sunankiisa ku soo saaray, waana xadiis saxiixa, waana xadiis saxiixa. Waxaa kaloo sii xoojinaya waxaa nabiga ka sugan sida xadiidka Cabdullahi bn Mascuud, sida Nasaa'i qayrkiis bay wariyeen, nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam alaaatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex jannada ilaahay ma galaan, ma galaan, walaa yanduru allaahu ilayhim yowma alqiyaama, maalinka qiyaamahana ilaahay ma fiiriyo. Alcaaqu liwaalidayhi, kan koobaad waa qofka labadiisa waalid caas waalideynka ku ah, qofka labadiisa waalid, labadii waalid ee dhashay caas waalideyn ku ah, jannada ilaahay ma galo ee naartu iska leeyi, naartu iska leeyi carruurka caas waalideynka. Kan labaadna walmar'atu almutarajila, yacni almutashabbihatu birijaal, islaanta ragga isku ekaysidaa jannada alle ma gasho, naartay leedahay. Waxa weeyaan waa nacallaqabto, waa malcuunad. Waxa weeyaan sida gabdhaha surweelka gashada ee waxa weeyaan sida caadigii surweel iyo shaati caadigi yandara waxaa ah wax ilaahay munkar uu cirib gooyey in dib Soomaaliya mar kale uga soo bilowday. Waa arrin nasiib darra, yaa nasiib darra weeye, wax aad looga murgo runtii. Waqti hore gabdhaha Soomaalida intooda iskoolaadka dhigataa surweelkaasay siteen, dulligaasaa lagu noolaa, soo ma jeedin? Bifadlillaahi wa ixsaanihi, dacwadii iyo diinta alle oo faaftay waa lagu maral ay ka noqotay Soomaaliya wax gariib ah oon la arki karin oon dhiciba karinba ay u qaateen dadku, soo ma jeedid? Laakiin maanta Muqdishoay dhex taaganta ayadoo surwaal leh, soo ma jeedid? Ayadoo surwaal leh waa nacallaqabto, naarta allayna leedahay.
Tan saddexaadna nabigu wuxuu uhi waa dayuus. Qofka saddexaadee jannada alle aan gelayn waa dayuuska. Dayuuska waa qiiralaawaha, waa ninka aan qiirada lahayn, ninka aan qiiroon weeye. Nabigu wuxuu yidhi wahalaaatu laa yanduru llaahu ilayhim, saddex ilaahay ma fiiriyo yowma alqiyaama. Alcaaqu liwaalidayhi, qofka labadii waalidee dhashay caasiga ku ah ilaahay naxariis kuma fiiriyo. Alcaaqu liwaalidayhi wa mudminu alkhamri, iyo qofka cabidda qamrada daa'ima. Walmanaan bimaa acdaa, iyo qofka dadka ugu abaal sheegta wuxuu siiyey. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, soo ma jeedid? Dayuuskana waxaa la yidhaahdaa qofka ehelkiisa xumaanta ku qira. Wadayuus aladii yuqiru calaa ahlihi alkhubsa, waa qofka ehelkiisa xumaanta uga raalliga noqdo. Islaamtiisiiuu zino ku og yahay, nin islaameed ajnabi ka ah u soo galaa, waa khabiis, waa dayuus. Rag waxaa jira xataa fiiri ayagu khubasada ahoo niman islaameed ajnabiga soo raaca, waa saaxiibadiis, markuu yimaado wuxuu leeyahay salaam, waa saaxiibaday nimankaas. Isagayaaba zinadii amra gabadhii ka war, isagayaaba zinadii amra, waa dayuusiin weeye, jannada ilahay geli maaya. Gabadhiisii uu asagu dhalay ayaa nin islaameedoo ajnabi ka aha gacanta ku dhegan, waa ujeeda, ama la fara ka ciyaaraya, ama qol la gelaya, ama way raacday. Soo ma jeedid? Waa dayuus ninka raalliga uga ah. Dayuusna jannada ilaahay ma galo. Marka xadiidkaas qaabka loogu daliishana waxay tahay gabar la yaqaan ee zina lagu yaqaan ninka guursada isagoo dhowrsan waa dayuus. Wa kadaalika gabar dhowrsan ee akhlaaqdeeda la yaqaan nin zaaniga waxa way in la siiyana waa la mid. Soo ma jeedid? Aabbaha siinayaa dayuusa. Soo ma jeedid? Adiladaasoo dhan waxay tusaydaa in waxa weeyaan nin zaaniga aan la sii karin gabar dhowrsan, aan nin dhowrsanna gabar zaanigada aan la sii karin. Waana qowlka Imaam Axmed uu maray oo ah xalaal uma ahan kumana xidhantaba haddaysan toobad keenin. Waxa weeyaan ninka zaaniga ah gabar dhowrsan maba lagu nikaaxi karo, maba ku nikaaxsataba, maba ku nikaaxsato. Sidaasuu maray Imaam Axmed. Maba ansaxayo caqdigu mar hadduu ninku dhowrsan yahay. Gabadhu hadday zaaniga tahay ma xirmayo nikaax, hadday gabadhu dhowrsantao ninku zaanig yahayna caqdigu ma xirmayo. Sidaasuu maray Imaam Axmed. Jamaahiirtana waa khilaaf. Idan sida uu yidhi Maxamed Amiinu Shinqiidi, aayaddu waa min ascabi alaayaati fi taxqiiq, laakiin dariiqada ugu dhow wuxuu yidhi Maxamed Alamiinu Shinqiidi waxay tahay in la yidhaahdo sidii Taqiyudiin Abulcabaas Ibnu Taymiya muqadimatu tafsiirka uu ku sheegay, waxaa bannaan xamlu lmushtaraki calaa macnayeyhi ow macaaniih. Lafdiga carabiga ah laba macno oo u sinsinan labadii isku mar in loo isticmaalo, isku mar. Aayaddana dariiqadaas la marsiiyo. Dariiqadaas markii la marsiiyo marka sidaana soo baxayda. Fiiri marka, azaani ninka zaaniga ah laa yankixu kama zinaysto mana guursado ilaa zaaniyatan maahan. Markaa fiiri, marka laga hadlayo zinada waxa weeyaan waa cadday markaas oo labadii macnoba la marsiina, oo waxaa la leeyahay azaani ninka zaaniga ah laa yankixu kama zinaysto ilaa zaaniyatan gabar zaanigada maahane, ow mushrikatan zaanigad oo waxa weyn sidiisoo kale xumaantan ka dhowrsayn, iyo kaafirad waxa weeyaan aan xaaraamnimada zinadaba aaminsanayn. Mana guursado oo kuma nikaaxsami karto waxa weeyaan ilaa zaanigad maahane. Marka waxaa la leeyahay marka zaanigadda, markaas zaanigadda kaliyaha lagu fasirayo xagga nikaax ee macnaha mushrikadda zinadii waxaa loo u taagan yahay zinadii ee caqdigii uma taagna, caqdigii markaas uma taagna. Adu waa macno iska xooga adag. Wazaaniyatu gabadha zaanigadana laa yankixa ma nikaaxsado, maba ku xidhmaydo, zinadana kuma waafaqo ilaa zaanin zaanin maahane, ow mushriku mushrik maahane. Wa xurima waa la xarimay daalika zinada iyo caqdiga labadaba. Marka ku ishaar daalika zinadiina waa la xarimay, zaanig aan toobad keenin in la guursadana waa la xarimay cala almu'miniina. Macnahaasuu ugu dabamariyey Maxamed bin Amiiru Shinqiidi Adwaa lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan. Marka calaa kulli xaal wax fudud maaha. Culummada yidhaahdeen gabar zaanigad ah way ku xidhantaa nin cafiif ah, amase gabar cafiifadaho dhowrsano nin zaaniga waa ku xidhantaa, xadiisay deliishadeen. Xadiidkaasna ayma badanaa daciifiyey. Xadiidkaas waa xadiidka Dhahaya ninaa nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: rasuulka allow, inna cindi imra'a, aniga agtayda islaanaa joogta, islaanaan qabaa macnaha, hiya axabu naas ilaya, dadka ayadaan ugu jecla, wa hiya laa tamnacu yadda laamis, nin gacanta u soo taagana gacantiisa iskama celin. Markaasaa nabigu yidhi: dalliqhaa, fur. Markaasuu yidhi: laa sabra lii canha, kama sabri karo, naftaydaa raace. Qaala nabigu wuxuu yidhi: istamtic bihaa, iskaga raaxayso, iska hayso daadan ka sabri karin. Xadiidkaasi daliishada Nasaa'i iyo qayrkiisba wariyeen, oo waxay yidhahdeen in nikaax ansaxaya waa kaasaa nabigu markuu ninkii ka samri waayey, waa un laga fiican yahay maahane, markuu ka samri waayey iska haysuy shay haddii hadduusan ansaxayna nabigu haysa ma dhihin. Laakiin xadiidka Imaamu Nasaa'i oo wariyey wuxuu yidhi hayru haabit, wax sugan maahan. Imaam Axmedna waa munkar yidhi, Ibnuljawsina mawduucaadkuba ku darayba. Laakiin hadde a'imo kaloo saxiixiyena waa jiraan, waa xadiis khilaaf badanaa ka jira. A'imada saxiixiyey dhahayana qof zaaniga oon toobad keenin qof cafiifa ma guursan karo, waxay uga jawaabeen, waxay yidhaahdeen sida Xaafid Ibnu Kasiir jawaabta waa kane, jawaabo badanay baxsheen, laakiin jawaabta ugu saxiixsan waxay tahay markuu leeyahay laa taruddu yadda laamisin, uu lama jeedo gabadhaan hadday sinaysatahoo waxa weeyaan qof walbaaba ka sinaystaa, ee wuxuu ula jeedaa dabeecaddeedu waa saas, hadda ka horse kama dhicin, dabeecaddeedu waa saas, ee qof gabar uu ku og yahay oo aan waxa weye intaasoo qof uu ku og yahay ma dhihin nabigu iska hayso, ee waxay tahay dabeecaddeedu waa saas, marka waa ka cabsaa wey, waa ka cabsana. Markii uu yidhi kama sabri karo haysuu yidhi, sababtoo ah waxa weeyaan ninkan inaan naftiisii aysan sabri karin waa shay muxaqaq ah, gabadhan zinada looga cabsana waa shay waxa weeyaan mutawaham ah, shay marka muxaqaqa looga tegi maa shay mutawaham. Sidaasuu nabigu u yidhi u hayso, ee ma ahayn waa muxaqaq inay gabadhu zinaysato, sidaasaa looga jawaabaya. Calaa kulli xaal waxa weeyaan adilada caamka marka la fiiriyo, gabar cafiifad ahee dhowrsan nin zaaniga in la siiya wax wanaagsan ma aha, nin dhowrsan gabar oo xun inuu guursadaana wax fiican maaha. Sababtaa sala allahu calayh wasalam markuu sheegay gabdhaha afarta loo guursado, nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: fadfar bidaati diini taribat yadaak. Waxaad ku guulaysataa waxa weeyaan midda oo waxa weeyaan diinta leh ku guulayso, saasuu nabigu amray sala allahu calay wasalam. Mas'alo: hadday dhacdo nin inuu gabarh ka sinaysto oo gabadhii uur yeelato, hadhow gabadhiiyo uur leh ma laysku nikaaxi karaa? Gabadhiyo uur leh ma laysku nikaaxi karaa? Waxaan masaladaas u baraarujinayaa waa dariiqa shaydaaniya oo hadda zinada lagu faafiyo, dariiqa shaydaaniya oo hadda zinada lagu faafiyo wey. Gobollo badanoo Soomaalidana soo qabsatay, haddana inta hartay oo goboloo kale la rabo in la marsiiyo laga gado. Waxay tahay waxa weeyaan gabadhan markii uu waxa weeyaan midka mujrimka ah uu ka zinaysto, hadhow waxaa la leeyahay ha laysku asturo labadii qaabay, ha laysku asturo, ha laysku asturo. Meeshaas marka fasaadka ku jira fiiriya. Horta marka ugu horeyda, nikaaxu caqdigu ma guntanmaya? Waa masale khilaafiya. Shaaficiyadu waxay qabaan inuu guntanmayo oo gabadhiyo uurle la nikaaxi karo, maadaama uu ilmaha caloosha ku jiraa wacliya. A'imo badan oo kale waxay qabaan inaan caqdiguba xirmayn, waana sida Maxamedulamiinu Shinqiidi iyo a'imo badan oo kale ay mareen oy rajaxeen oo yidhaahday Suuratulfurqaan dhexdeeda markuu marayey Maxamedulamiinu Shinqiidi wuxuu yidhi qowlka alle oo alla yidhi wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna fii suurati dalaaqay ku jirta aayaddu, laakiin suuratu waxa weyn Furqaanu ku dhex sheega asagu. Aayaddaas waa caam, wa ulaatu laxmaal. Ma bannaana cumuumkaas aayadda in la khasiso ilaa daliil ay waajibta in la raaca in la keeno maahane. Marka gabarh kasta oo uur leh waxaa ciddadeed dhammaataa marka ay ilmaha dejido. Daliilka ka soo reebay ee yidhi midda ilmaha xaaraantaasi daa kuma jirtay ha la guursado aawey kow taasuu keeno. Idan daliil ma jiro, ma jiro. Marka labada qowlba ahlucilmigu ayadoo mareen xagga adilada marka la fiiriyo waxaa raajixa kuma nikaaxsana. Idan kuma nikaaxsana qowlka ah markaan marno, macnaheedu wuxuu noqonaa awalna waa kala sinayseen, haddana zinay ku wada joogayeen ila alabad. Waa kow horta taas xagga dhig, waaba masale khilaafiye. Midaan khilaaf yahayna marka meesha taalla, mid aan khilaaf yahayna culummada dhan isla ogoli inay xaaraamtaa taalla.
Oo waa maxay? Laa shaaficiya walaa cid kale mid qabtaana aysan jirin. Oo waa maxay maqsadka layskugu keenaya? Waa maxay? Waxaa la rabaa zinada in la qariyo, cunuga wacalka meesha lagu qariyo, soo maa? Cunugu wacalka in la qariyo oo la yidhaahdo waa curadkii reerka, sidaasaa la rabaa. Wacalkan waa curadkii reerka in la yidhahdo la rabaa. Madhab qabaa ma jiro muslimiinta madaahibtooda. Cunugaasu ajnabiyuu ka yahay ninka. Hadday gabar tahay wuu guursan karaa, shaaficiyadaba qabtaba. Hadday gabar tahay, waana sida Maxamed Amiinu Shaqiidi uu rajaxay Alfurqaanka, gabadhaas wuu guursan karaa ninkaasu. Maxaa yeele wax u galay lama arko, sharci ay ku waxa weyn sharci isku diidaya male. Idan marka gabadhaas ajnabiga ka ah, koow marka labadooda laysku xiro oo meesha ku korto, ama wiilkaas ajnabiga ka ah aab buu leeyahay, soo maaha? Xadiiska Bukhaari iyo Muslim waxa weye man dacaa ilaa kayri abiihi wahuwa yaclam faqad kafara. Qofka aabbihiis cidaan ahayn sheegto aabbayra isagoo og waa gaaloobay, waa gaalnimo. Waxa laga shaqaynaya in carruurkan loogu abtiriyo adoogaan xaaraan wey, xaaraan qadcana wey, kufri wey waxa laga shaqaynaa. Marka waa koow. Tan labaad, carruurkaas maadaama uu ninka ajnabi ka yahay, walaashiis waa eedada midda u noqon lahayd hadduu sharci ku dhali lahaa. Islaamaha walaalihiisoo dhan ajnabiyuu ka yihi hadday nin wiili. Hadday gabar tahay sidoo kaleeto waa ajnabiyay ka tahay. Waxa weeyaan nimanka asaga la dhashay. Waxaana la ogsoon yahay mar hadday cunugii meesha lagu barbaariyo layidhaa iyagaa dhalay, eedda uu leeyahy waa salaama, kana abti uu leey waa salaama, eeddo iyo adeer uu leeyahy, soo ma? Ajnabiyuu ka yihi, waa xaaraan socotoo joogta, waa xaaraan socotoo joogta. Carruurta kaloo ninkaasu dhalay ajnabiyuu ka yahay cunugaan. Hadday gabdha yihiin waa la jooga, ilaa waa dhalayaa la leeyahay, waa xaaraanay ku wada joogaan. Ninku hadduu dhinto waa uu dhaxlaa cunugaas haddii meesha lagu qariyo, xaaraan weeye, waa xuduudda Allah laga tallaabay. Carruurkaanu hadduu dhinto ninkaana dhaxlaa, xaaraan weeye, waa xuduudda Allah laga tallaabay. Marka waa imise xaaraan oo isdul saaran, wax la tiri kara xataa maaha. Yaa waa meeqa xaaraan? Aabbadaan uu leeyahay waa xaaraan, qaraabadiisii uu eedda iyo adeer leeyahay waa xaaraan, carruurta kale uu dhalo islaamaha kale u dhaleen oo uu walaalsanayo waa xaaraan, gabdhaha xijaab la'aanta uu kula joogayo waa xaaraan, eedayaalkan aysan kala xijaabayn waa xaaraan, adeeryaalka aysan kala xijaabayn waa xaaraan, hadday isdhaxlaan dhaxalku waa xaaraan. Intaasoo dhan waxaa sii dheeraad ah zinadiina waa wasiilo lagu fududaynayo. Maxaa yeelay qofka zaaniga maxaa loo leeyahay? Waliyashad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'miniin, koox mu'miniinu ha xaadireen inuu fadeexoobo oo waxa weeyaan arrintaas dadku ay ka waxa weeyaan khajilaan oo ka cararaan ayaa la doonaya, soo maahan? Khalaas, waxay noqonaydaa marka dariiqo waxa weeyaan khabiiso ah oo zinada lagu zaanigiinta lagu asturo, ee zinada saas la iskaga faafiyo leen dhib male, haddana waa zinadaan wadaynaa, hadhowna carruurta annaga asturayna. Waa dariiqadaas marka dariiqada laga doonayo. Marka kuwa laysku xidhayo isma qabtaane kala taga, isma qabtaane kala taga. Carruurkaasna zinada aad ku dhashay nin yahow ma aadan dhalin, Ilaahay uga cabso. Oo shalaad mar dambowday xaaraan ku dhacdaye, xaaraan joogtaaho ilaa aad dhimato kuu socayda haddaa shaqaysan, tanaa kaaga daran. Dembi maalin kaa dhacay waxaa dhici karta inaad ka toobad keento, laakiin carruurkan gurigaaga jooga oo aabba ku leh oo kugu abtirsanaa oo walaasha eedda leh oo walaalkaa adeer leh, carruurkaas munkar kuu socdo weeye. Markaad qabriga gashana waa kuu soconaa, aad ayadu ilaa inta ay nool yihiin waa kuu soconaa. Marka Ilaahay ha looga cabsado, ha ka qaybgelinina. Waxa weeye yaan laga qayb qaadan, yaan la isku qalqaalin, Ilaahay ha looga cabsado. Waa arrin khatar ah, waana dariiqooyin gobollo dhan oo Soomaaliya lagu soo fasaadiyey. Inta hartan hadda la raba in lagu fasahaadiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.